Bismillahi raxmaan raxiim. Waa idin salaamay Soomaali Maxamed meel kastoo adduunka ka joogtiin. Waa walaashiin Ubax Warsame iyo mar kale iyo taladii Talaadada. Isbuucan waxaan kusoo qaadanayaa, haddaba saa u ogtihiin, waxaanu ku jirnaa xilli aad u adag oo COVID-19 ama coronavirus aan ku jirno. Wacyigelinteenna iyo taladii Talaadada isbuucyadan waxay aad ay ugu salaysan tahay hawsha socota, dhibaatada socota, dhibkuu nagu hayo COVID-19 ama coronavirus. Waad aragteen adduunka wuxuu ku hayo Soomaalida, haddii la dhaho Yurub iyo haddii la dhaho waddankan aan aniga ku noolahay oo Siyaalo. Waad aragteen dhibaatada ku hayo. Waxaan doonayaa inaan aad farta ugu fiiqo oo aan aad aan nalka idinkugu shido. Walaalayaalow, Soomaalida waxaa dhibaato ay naga haysataa. Xanuunka hadduu kugu dhaco, macnaha ma aha adiga in keligaa lagu qoray. Cid alluu ku dhici karaa xanuunka. Ilaahay buu ka yimaadaa caafimaadka, Ilaahay buu ka yimaadaa. Ma aha inaan qarsanno. Dhibka ugu weyn oo naga haysato waxa weeyaan markii la ogaado qofka oo la yidhahdo qofkanito xanuunkii baad qabtaa, wuxuu u qarinayaa dadkii kale. Ma aha inaan isu qarinno. Ogaada, magaaladan degannahay waxaa indhaheenna aan ku aragnay hooyo xanuunsan, carruurtii ayadii aan loo geli karin. Inaad ka fogaataan, social distancing waxaa la yidhahda, inaad kala fogaataan, in qof walba gurigiisa uu joogo hadduusan wax qasaba u baxaynin. Waxaasoo dhan waa wax inay ay tahay inaan xooga gelino, inaan yaraysanno ma aha. Isku tagga iyo waan ogahay caruurihii guryahay joogaan, hooyooyinka guryahay joogaan, aabbayaasha guryahay joogaan. Haddaan kaftamo, hooyadii iyo aabbihii waxaa laga yaabaa inaydan is aqoon. Hadda isbarta, hadda noqda dad isbarta, hadda noqda dad maaragtay hadda kow sheekaysta, caruurtii la sheekaysta, caruurtii geymam u sameeya, caruurtii cayaar u sameeya, cayaarihii iyo wixii idinka aad ka sheekaysan jirteen waagaad yaryareedeen uga sheekeeya. Taleefonka kuwa ayeeyo awoowe hadday joogaan ha u sheekeeyaan. Waxyaabahaasoo dhan baad idinku isku dayi karti inaad samaysiin. Walaalayaalow, xanuunka yaan la qarsan. Haddii uu kugu dhaco, dadkii kale ha u qarinin. Dadka waa inaad ku tiraahid: "War walaalow, ha iisoo dhawaanin, ma doonayo inaan ku galaafto." Waxaa tahay sidii qof xabad haysta oo dadkii ku dili kara hadduu cudurka intuu kugu dhaco aadan dadka u sheegin. Waxaanad ogaataa 14 cisho kabacdi Ilaahay hadduu kuu qoray waad ka badbaadaysaa, waad ka baxaysaa, dhibaato ma jirto. Marka insha Allah aan dadaalno kulligeen, aan isku wacyigelinno hawshan, aan ogaano. Waa mahadsantihiin, jazaak Allahu khayr.